Oday Maxamed Aadan Faarax oo ka mid ah odayaasha degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa raaligelin ka bixiyey hadal shalay ka soo yeedhay xilli la soo dhoweynayay maayarka degmadaasi. Hadalkaas oo ahaa in xildhibaan Mukhtaar Muuse Cabdalle uu ka soo goostay Somaliland. Inta la ogyahana Mukhtaar wuxuu ka mid ahaa raggii halganka la kowsaday, kana mid ahaa jabaahiirta gobolada SSC, ayaa dhibsaday in lagu tilmaamo horgal. Hadalkan wuxuu dhignaa sida tan.
Inta hadhayna u jeediyeen inay soo goostaan degmooyinka Xudun, Kalabaydh, dhulkaasoo dhan buu ajiibay isaga iyo Mukhtaar Muuse Cabdalle oo ah isna maxay ahayd xubnihii golaha deegaanka ayaannu halkan maanta ku soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Salaamayaa dhammaantiin inta maaragtay warbaahinta Kaah News iyo inta ku taxalluqda oo dhan. Runtii warbaahinta Kaah waa warbaahin weyn oo deegaankani yeesheen, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u soo galay oo usoo fadhiistay inaan yaro saxo, anigoo ah magacaygu Maxamed Aadan Faarax Ajandhe, inaan yaro saxo. Shalay waxaan soo dhoweynay Maxamed Jaamac Xirsi Guray oo ahaa maayar kii degmada Xudun oo Hargeysa ku maqnaa, oo aanu shalay soo dhoweynay isagoo maaragtay soo goostay. Waxaa nala socday oo nagala qayb galay soo dhoweynta xildhibaan Mukhtaar Muuse Cabdalle oo ahaa xildhibaanadii golaha deegaanka, ninkaasoo ahaa markii kacdoonka jamaahiirtu bilowday iyo xoogaga maaragtay SSC dagaalka ka dhexeeya iyo Somaliland, ninkaasoo ku suntanaa ragga maaragtay mujaahidiinta ah ee jamaahiirta ugu horeeya, dhib iyo dheefba la qaybsaday dhallinyaradii iyo raggii jamaahiirta ahaa iyo saraakiishii aan marna u halqantaagin maamulka Somaliland, ayaa shalay nagala soo qayb galay soo dhoweynta, iyadoo aanu uga faa'iideynaynay inuu maaragtay iscasalaadii halkaa ka bayaamiyo. Dadkuse waxay u qaateen, in badani u qaateen inuu maaragtay Mukhtaar ka yimi Hargeysa oo Guray la socday. Taasaan u caddaynaynaa oo soo goostay. Ma ahayn nin soo goostay oo xaggaa ka yimi, waa nin dalkiisa iyo dadkiisa Xudun iyo Laascaanood ku dhex noolaa, jamaahiirta dhib iyo dheefba dhex taagnaa, marna aan ka dhaqaaqin. Marka dadka waxaan u caddaynaynaa intii daawatay oo dhan, isagana aanu ka raaligelinaynaa shalay hadalkii ahaa iyo Mukhtaar. Kelmadda waxaan u malaynayaa ana iga soo baxday, laakiin ulajadada aan ka lahaa uun waxay ahayd inuu maaragtay shaaciyo iscasilaadiisa oo ragga maaragtay Somaliland aan u shaqaynayn inuu ka mid yahay. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa in allaaliyo intii maaragtay go-aanka qaadatay iyo intii maaragtay dhibsatay hadalkaygaa dhibsatayna waan ka raaligelinayaa. Intii go-aankaa geesinimada le qaadatay ay ugu horeeyaan raggii maaragtay ahaa taliyihii ciidanka Somaliland ee howlgelinta iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo raggii ka horreeyey iyo Master Quduf oo isaguna booskii halkaa ka bannaanaaday diiday. Dhammaantood waan idin hambalyeynaynaa. Inta kalena waxaanu leenahay soo socda, waa laydin sugayaa, kaalaya. Mukhtaarna raaligelin baanu siinaynaa iyo in allaale iyo intii u qaadatay inuu Mukhtaar xaggaa ka yimi oo dhan. Aad baan idin salaamaya.
Maxamed Maxamuud Cawiil Kawte, degmada Xudun ee gobolka Sool.